Warar ay heshay warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee kale ah Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay kulan gaar ah qalcadda diyuuradaha Aadan Cadde kula qaateen safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, kadib markii ay kasoo laabteen shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ila wareedyo lagu kala soonaan karo ayaa sheegaya in kulanku uu ahaa mid aada u adag, islamarkaana looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in kulanka sidoo kale lagu falanqeeyay sababtii ay maamulada Jubbaland iyo Puntland uga qaybgaleen shirkaasi, balse Mareykanka ayaa sheegay in door fiican ay ka qaadan doonaan sidii ay ula kulmi lahaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3. Xogta ayaa intaa ku daraysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga codsaday madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ila wareedyada ayaa sidoo kale sheegaya in safiirka Mareykanka laga dalbaday in xisbiyada mucaaradka ka dhaadhiciyo natiijada kasoo baxda shirka, isagoona safiirka ku dooday in sidaan aan doorasho lagu aadi karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa intaa ku daray in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradka ah ay ku qanciyaan heshiiska. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in mar kale la qabto shirweyne kaasoo dhammaystir u ah shirka Dhuusamareeb 3, inkastoo ay wax badan iska bedeli karaan heshiiska Dhuusamareeb, maadaama aysan wax ka saxiixin maamulada Puntland iyo Jubbaland.